Dumarka waxyaalaha ku kalif inay shaqeeyaan waxaa waaye hooyo kasta afar cunug, shan cunug, lix cunug inta dusha laga saaro duq iska dhaqaaqa. Raggii Soomaaliyeed khayr mas'uul ay u bateen. Raggii hadda iyo raggii hore haddii la kala fiiriyaan, raggii horaa ka fiicnaa. Raggii hadda waa rag khayr mas'uul leh. Ii qaad aan kugu qaamay wax la yaqaanaa. Cunug hadduu dhalasho oo bombas iyo caano keen la dhahay, riddan buu ka sii bixi. Kii ilmo loo dhalay iyo kii aan loo dhalin waa isku mid. Marka dumarka Soomaaliyeed wax caanaha u gadaayaan oo shaaha u gadaayaan oo maqaaxiyaha uga shaqeeyaan oo khudaarta u gadaayaan oo u dabagadoomayaan oo city councilka iyo ajnabiga nimanka u dhex ordayaan waa ilmo dartood. Dhib ilmaha ka socda xaggooda u hayaan. Haddii hooyo ilmaheeda kama tegi karta, caloosheeda bannaanka taalle. Waa ka haddee ragga Soomaaliyeed inay khayr mas'uul yihiin aan kuu sheegaya.
Haddii maamadii ama gabadhii ay shaqayso, caruurtii xanaanadeediisa meesha kama baxaysa?
Xarunta xanaanadooda laasin haddiiba aabbihii ka dhaqaaqay, fasti mas'uuliyadda horta hooyaday saaran tahay. Inaad shaqaalo saaxato u qorato, inaad gabar ciidanna u qorato, bariiskoodana aad raadiso, waad ku qasban tahay taas. Marka dee hooyadun bay mas'uuliyadda saaran tahay. Saa ugu bixi lahayd adun bay kuu taallaa. To aa shan looga dhaqaaqo, to aa lix looga dhaqaaqo, to afar looga dhaqaaqo, to aa saddex looga dhaqaaqay. Ragga Soomaaliya khayr mas'uul waa qaar iyadoo shaqeeyaan oo lacag haystaan ay kuleeyihiin, "Naa barabaraha dhig, maxay ii sheegayaan? Aniga ilmo waan dhalayaa, lambar 9 ha maray, barabaraha tuur, ani ilmo maxay ii sheegayaan?" Hooyo marka inay u tuugsato u xamaalato waa ku qasban tahay. Ciidanna ayadaa taqaana se u sameyn gabdhaha hooyadood u geystaa. Qaaraa shaqa aniga hadda kula hadlaa shan iyo lixa gurigii joogto. Naag madow waa ii shaqaysa iyo gabar Soomaaliya ii shaqaysa, labada waa ii joogaan, bariiskoodana xaggan caanaan ka raadaya. Been kuuma sheegaya. Dee waa kaa dumarka raggii Soomaaliya khayr mas'uul ay u bateen. Wax lagu eedaa male haweenka. Haweenka hore gurigooda joogi jireenoo naag soo shaqaysaba ceebay la haan jirtay, laakiin hadda waaba ku faanaana, ama u shaqaysa ama lambar 9 ku dhigaa lagu leeyahay.
Aniga hadda waxaa u shaqaynahayaa nin hadda weli ma guursanin, laakiin waxaan u shaqaynaya hooyaday iyo aabahay. Hooyaday iyo aabahay wiil ma dhalin, anaa wiil u ah, ma fahamtay? Halkaan baa shaa ku karsadaa, ma fahamtay? Marka haddii aan inaan guursado waan isku dayay, laakiin waxaan arkay nimanka inay gabdhaha ay dancinayin oo gabdhaha nimanku rarayin, ilmaha qaar guriga laga xirnayo ayagoo umul eh, ayagoo uur maxay ahayd laga fiijinayo gurigu baan arkay. Marka waxaan is dhahay badelkaasaan ahaan lahayd hooyada iyo aabbaha oo maxay ahayd ka duceyso intaad qof fiican ka helayso. Marka qof fiican aad ma garanaysid, Ilaahay una wax garanayso, ma ogto. Marka kolley ana hadda waxaa u dardaarmaya, hadal badan ma qabiye, waxaa u dardaarmaya nimanka ragga inay iska bedelaan waxaan gabdhaha ay furayeen oo ilmaha ku dancinayin, maxay ahayd ay silaca ugalayeen gabdhaha. Gabdho Soomaaliyeed waa gabdho inay gabar hadda jecel ma laha inay derbi fadhiisato ay shaab qariso, ma fahamtay? Qof jecel ma jiro, sooma haa? Laakiin waxaa nagu keentay dantaa keentay, ma fahamtay? Marka inay gabdhaha haddii ay guursadaan ay si fiican u dhaqdaan, haddii ay guursan waayaanna, haddii ay guursanin waaba kaas, haddii ay guursadaan inay si fiican u dhaqdaan baa ana ku dardaarminaya ragga Soomaaliyeed.
Inay shaqeeyaan waxaa ku kalifay rafaadka iyo dhibka haysto. Aan kugu raggii hore waxay ahaayeen aan kaa dhala aan kuu dhaqaaleeya, kuwan aan kaa dhala aan kugu dhibay noqdeen. Gabdhihii ilmaha lagu raraa, waa la guursanaa, waa la silcinaa, waa looga tagaa, ilmihi lagu dayrinaa. Gabdhaha marka inay shaqeeyaan saasoo ku qasabta. Ilmihii laga tago oo waalidka la joogin way dayacamayaan. Hadda aan matalan ani lugtan ka go'an, lugtayda ina go'anta ma arkaysa, way go'an tahay. Muddo 4 sano istaal ku jiray. Ilmahayga aabbahood lama joogo, waa abtiyaashooda hayo korinaya oo ku rafaada, ku tiiri tacbeela. Mar rabna anaa korsan jiray. Asaga marka ani istaal galay, asaga waa iskaga tagay. Marka waxaasoo kale ma waxa dadku ku kalifaya inay derbiyaha fadhiyaan waa dhibkaas oo kaleeto.
Maxaa ka shaqey jirta marka hore adiga?
Marka hore ganacsataa alaaba gadi jira. Marka muddo aa xanuunsanaa istaal jiifa, Ilaahay wuxuu ku qasbay inay abtiyaasha ilmihii koriyaan, ilaa hadda ay gacanta ku hayaan. Marka gabdhaha waxa dhibka u keenaayo oo ay guriga u raadinayo waa gaajada. Aabba waxna sii ma dhahayan, hooya waxna sii ay dhahayan ilmihii. Ilmaha hooyadan baa yaqaanaa, qofka u nugulun baa yaqaanaa, sooma? Marka dhibka ilmaha alla iyo rasuul aqaanin adee ku wareysanaya, hooyo waxna sii, hooyo waa baahana. Kii waa iska tagay, habeenkiina uu qayilaa, maalintiina derbigu jifaa. Marka muxuu qabanaa marka?
Marka saas waxaa ku dayacan nolosha.
Ciyaalkii aa dhexda ka baxay ku silacsan.
Qofka hadduu nolol raaxale ku nool yahay oo gurigooda nolol raaxale ku haysta, inuu shaqeeyo ama ordo horta waa may ahaateen, gurigooda unbuu joogi lahaa. Marka duruufta oo dadka shaqada ku kalifaysa waxaa waaye qof kastaba gooni. Sida ugu horeysa horta gabdhaha qaar walaalo ma laha, maxaa la dhihi jiray, wiilal la dhashay oo u shaqaynayo hooyadood iyo aabahood ma laha. Waa inay, maxaa la dhihi jiray, ay Hooyadood iyo aabbahood ay u shaqeeyaan. Gabdhaha qaar ilmahooda agoome oo ay u xamaalayiin. Gabdhaha qaar ilmaha lagu furi oo lagu danciyey. Wiilasha Soomaali waxay dhaqan u leeyihiin horta gabadha haddii furaan ay marba kala tagaan, ilmaha kuma biilaan, way ka tagaan ilmaheeda iyo ilaanta la isla daadina sida ayadoo kaligeed ilmaha dhashay camal. Marka waa duruufta ku kalifaysa gabdhaha sidaasaa ka mid ah inay shaqeeyaan. Nimanka sidii hore ma aha oo hadda waa markay ilaanta furaan sidii ugu dhaqaajinaan. Qaar waa iska qaadcun oo maalinta dhana iska soo aruugsana, habeenka way iska hurdaayeen. Ilaanta marka waa ciyaalkeeda inay u orado dantaa ku qasbayso oo ilmihii hooyo wax isii, hooyo qalinaa raba, hooyo buugaa raba ay leeyihiin. Ayadun bay wax weydiinayeen, ma ogi aabba wax weydiinaa wax ma jirto. Qaar naago kale ay meel iskaga guursanayen oo ilaanta iyo ciyaalkeeda waa laga dhexbaxaya. Sidaas darteeda abuu ku kalafaysa gabdhaha inay shaqeeyaan ama ay ordaan.
Adiga hadda ma shaqaysaa?
Haa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Aniga maqaayad meel waa shaah ku karsadaa.
Waa gartay. Marka maxaa kugu kalifay in adigoo qof dhalinyaro ah maanta aad ka shaqayso shaaha? Maxaa kugu kalifay marka?
Waxaa igu kaliftay, aniga horta aan kula hadlayo hadda, nin baa isoo guursaday anigoo yaraan in laygu daray. Ninkii i guursadayna waa laba ciyaala u dhalay. Waan kala tagnay, adiga naa kala guursaday, ciyaalka iguma biilo. Hadda hooyadii ii haysaa. Sida darteed aniga ciyaalkeedaan u shaqaystaa, waan u xamaala, ani unbaa wax u dirsada. Haddii xanuunsadaa xataa asiga ma daneeyo. Sida darteed aniga asigana hadduu tuura, anigana ma tuura ciyaalkeyda bas. Aniga sida darteed ciyaalka hadda akhris may gaarin, laakiin akhris haddii gaaraan hataa waan kasii fikiraa sidii aan horumar ilmaheeda ku gaarsiisan lahaa. Saasay igu kalafaysa oo hadda banaankan shaah ku karsanaa maalin kasta kaanjoo ayna ceerin oo dhibka iyo rafaadka uu noo dheeraad yahay.
Walaal, waan dhowahay. Gabdhaha waxaa ku kalifay dumarka inay shaqaystaan danta iyo duruuftaa ku kaliftay. Marka koowaad, dee qofka haddii uu, maxaa la dhahaa, qof ilmo haysta, nimankii aa dayaceen gabdhihii qaarkood. Maxaa la dhahaa, dee gabar ilmo haysato oo dayacan oo ilmihii baahan yahayn, dee guri ma fadhinayso. Dantaa ku kalifaysa inay shaqaysato. Marka ragga eedda saarayaa qaaraa, maxaa la dhahaa, la furo caadi loo furo, ilmihii lagu dayacay. Qaarna hadee Nairobi dan waa garanaysaa Nairobi, qaarna way isaga dhibaataysan yihiin. Marka sidaa darteed weeyaan gabdhaha waxay u shaqaynayaan, waana dhibka wuxuu ka socdaa ragga xaggiisa.
Culayska maamada ayuu saaran yahay. Waayahan dambe maba saarnaba ragga sidaan aragno. Waa la dhalaa, waa laga tagaa. Marka dhib oo dhan, nolol ha noqoto, adduunyo kale ha noqoto, haweenka buu saaran yahay. Carruurtii badanaa haweenka ayaa xanaanayso, haweenka ayaa wax baraan, wax walba dumarka ayaa iyagu saaran yahay.
Waxaan dhihi lahaa aniga ragga horta dumarka Soomaaliyeed in badan way shaqaystaan oo familkooda way dhisaan, laakiin waxaan isleeyahay aniga waxaa familka mar walba burburinaya ama aan shaqaysanayno waa ragga Soomaaliyeed. Soo ragga Soomaaliyeed hurdada ka kaco, dumarkiina u shaqaysto, ilmihiina meel ka soo saaraan isleeyahay.
Wallaahi ragga Soomaaliyeed talada u soo jeedana waxaa ka mid ah in carruurtooda ha yaraadaan ha weynaadaan, carruurtooda ay korsadaan. Aakhira iyo adduunba waa la weydiinayaa, carruurtooda ayaa anfacayso.
Waxaan u soo jeedinayaa in ay khayr mas-uulnimada kow iska dhaafaan. Mas-uuliyadda ilmaha hooyada iyo aabbaha, aabbahay mas-uulka saaran.